Madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roon qaado.
Warna Allah shaydaan ku yaali. Videogan aad aragtaan waa beeshii Samaroon aheyd oo ninkii Muuse Biixi yahay qalbada ku dhifatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay Ihan Maal Media. Maanta hadduu Allah awooda la yihahdo, waxaan rabaa halka inaan kugu qaadaa dhigo saddex qodob oo muhiim ah. Maxay yihiin saddexda qodob? Koowaad, ninkii Muuse Biixi yahay oo beeshii Samaroon dharbaaxsho ku dhifatay. Qodobka labaad, waxaan rabaa xeer ilaalinta Puntland warka ay soo saartay yaa rabaa inaan wax ka yidhaaho. Qodobka saddexaad, madaxtooyada Puntland ayaa waxay ku eedeysay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay maaragtay wadaan waxyaabo lamid ah ay inay falal argagixis ay ka geysahayaan Puntland. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo iyo wixii ka jiro. Soo dhawow daawadii. Haddii aad page-ka ku cusubta sii xaqi, haddii aad YouTube-ka iyo cadaaweeraada soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waayahay, qodobka ugu horreeya horta waa beeshii Samaroon oo maaragtay gobolka Awdal degta ayaa maaragtay wacdar aan gambad lahayn dhigtay. Ninkii Muuse Biixi ayay hadal cad u tiray: amba Awdal dooro amba ninkii dilay oo in la qisaas ay sharci ahayd mid dooraa la yiray. Ninka Muuse Biixi hadalka dhan waa loo soo gaabshay. Ninka hala dilo iyo ninka saa hala yeeliyo, waxaasoo dhan waa laga tegay. Maanta waxay maraysaa heer la yidhaaho gobolka Awdal amba hadduu Ilaahay kuu samadiidin ninkii ninka dilay in la dilo. Maasaan wax ka leeyahay, reer Awdalow, mid wadaa inii bannaan inaad soo baxdaan oo aad soo aadaan ummadda Soomaaliyeed ayaa inii bannaan, sababtoo ah meel aanan xuquuq iyo xaq aadan ka lahaynina oo ninkii dilaba aan soo lahay aan la qisaasay. Horta ninkaasu ninkii horta wax dilay korkiisa waxaa ahaaday in la qisaaso amba in la diyoodo. Waayahay, maanta ninkii taliyihiisa dilay oo aan la qisaasan horta waa wax kale laga damacsay. Ninka Muuse Biixiya ninkaas inuu dilo ma rabo. Saad adiga go-aan ku gaarteen, horta heer Awdalow go-aankiina ha noqdo go-aanka iyaa hore mid ka duwan ee maaragta calanka buluuga ha laga wada taagta halkaad joogtiin ee ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada hala soo aasto. Maalintaas ayaad sharaf yeelanaysaan, maalintaas ayaa qiimo yeelanaysaan, maalintaas ayaa dad wanaagsan naqanaysaan oo dunida laga qiimeeyo. Waxaa idin leeyahay, dadka reer Awdalow, Awdal State naqda, nacallaa shaydaan ku yaala. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo halka aad wadaan ka sii wada. Ninka Muuse Biixiyahay asigoo qalbada lagu dhiftay oo hadalladaas hawada loo mariyey ayuu haddana qiiq dhahayn oo aamusan yahay oo shib u yaallaa, sababtoo yacni ninaan wax arkayn waxna maqlayn iska dhigay. Waa ka aamus, afkiisana waa ka xiray. Laa walaa waay, amba hadal amba ha hadle, wax iga quseeya ma jiraan oo cad waay. Horta ninka Muuse Biixi ninkeeda maamul waa kaasaa. Shacabka reer Somalilandow, ninka ida maamulo waa kaasaa. Aniga adinkiina ma haysta, dadka qaar ay dhahay aniga xaad nagu haysataa, balse nimanka ida maamulo maamulka aad hoos tagtaan ayaan ka hadlayaa. Maamulkiina waa saas, haddii aad ku qanacsantihiin waa tu kale, laakiin waxaan idin leeyahay maanta fursad ayaad haysataan ee maaragtay isku daya inaad dadka SSC camal inaad yeeshaan oo aad midnimada soo aadaan oo ninka Muuse Biixi aad soo baxdaan oo gobonnimada aad soo aadaan. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Sidaad banam qofkii gobonnimo soo aasto ayaa dhiigeystay ee gobonnimada hala soo aasto. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Wareer Awdalow, hadalkayga hala qaato. Muuse Biixi iyo darajo idinkama lahan, nin idin qiimay haya maahin, nin idin xusmay haya maahin. Ka aamusa siduu idinkaaga aamusee, calanka buluuga wada taagta. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho xeer ilaalinta hadalka ay soo saartay Puntland ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Horta xeer ilaalinta war ay soo saarto dad wasiiro hore soo noqday, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, dad madaxweyneyaal soo noqday, owlaadteeda iyo waxyaabo ala soo xiriirtay. Reer Puntlandow, waxaa idin leeyahay maanta halkaad ku socotaan anigu ma begin. Ninkaas Saciid Daniya oo maaragtay waxaas lacagta fangarayhayo oo in maaragtay ummadda laysku dira rabo, ana meel loo socdo ma fahmin. Maanta dada ay mucaaradi doon. Aniga Saciid Deni maanta kuma taageersanin in ummaddaas lahayo, kuma taageersanin in dhexdiisa maarata ay dhibaato ka geystaan. Maanta shacabka dega waxaan leeyahay Puntland, shacabka degow, maanta badbaadada Ilaahay ka sukow adinkaas badbaadi karo. Maanta isku day inaad iska qabataan wixii qalalaas idinku wadaa idin leeyahay. Horta Saciid Deni ma qalalaas ku wadaa waa su-aal, mise qaybuu ka yahay? Horta waa laba su-aal, ma ogta? Yacni qalalaaska nin wada iyo nin qayb ka ah. Qalalaaska horta Saciid Deni qaybuu ka yahay, waana wadiya, labadaba darajo waa wadiya. Sababtaana kuu sheegaya, iyaan hor waad ogeedeen khilaafkii ka dhacayay Puntland. Saciid Deni digniin hore ayuu qabay, idoo la digay shacabka reer Puntland dhammaantood loo digay oo maaragtay digniin wanaagsan loo digay ayuu si qaldan ummaddii wax uga dhaadhiciyey. Markii uu si qaldan wax uga dhaadhiciyey, maanta xaaladdu mahay marays waa laogyahay, waa la wada qaraaray, waa la isla wada nacay, waa la iska hor yimid, xabadaa la isku wada qabsaday. Waxaa idin leeyahay xaalku maanta meesha uu marayo waad la socotaan iyo sida ay wax u jiraan. Reer Puntlandow, Ilaahay maaragta ha idin badbaadiyo, Allana ha inay saqiro. Ninka Saciid Daniya waanadii shal haddii uu yeeli lahay maanta halahan maba dhaceenba. Waanadii dowladda shal haddii la yeeli lahay halahan maba dhaceenba. Saciid Deni wuxuu u socdana doorasho qof iyo cod maayne, muddo kororsi ayuu rabaa. Barnaamijyaas asigaa furtay.
Saciid Deni muddo korsi ayuu rabaa. Inta ku rabto horta waxaan idin leeyahay idinkaa ku rabtaan. Saciid Deni waxa uu wado horta waxaa idin leeyahay hadday shar yihiin Allah idinka haya, hadday khayr yihiin Allah inii daayo. Waxaan kaloo ku dhahay Saciid Deni qayb uu ka yahay dhibaatada. Sida uu qayb ugu yahay waxay tahay, Saciid Deni waxa la qasaayo dhinaciisa uu ka qasaa maahana aamusi maayo. Haddii wax la qasaayo amba siyaasi wax qasaayo ama qof kale wax qasayso, qodiis uu ka qasaa. Inuu aamuso horta waa habeenkii xala tegay. Inuu aamuso waa habeenkii xala tegay. Waxaa idin leeyahay shacabka reer Puntlandow, Ilaahay horta maaragta saad rabta Allah ini yeele. Waxaa idin leeyahay maanta xaalku mahuu maraayo waad aragtaane, isku daya inaad maaragta adinka aad wax difaacdaan. Maanta waa waqtiga aad kaalintiina aad qaadan lahaydeen. Ciidankii aa loogu simina kaalintiina qaata. Xalay sida aan ogeyn, ninka Siciidan yahay ayaa shir iskugu wacay isimada degan Puntland oo dhan. Xaqiiqda waa qarash gareey, qarashow dhiibay, waa iskugu wacay, waa la wada hadlay. Waxaan arkaya gabar Asad Diyaan cay hayso oo waxyaaba qaldan ku tilmaamayso oo dhahayso aniga xataa waa taageer lahay waxyaaba lamida, balse hadda saan waa dhishiikay, waxbuu riday. Waxaan ku leeyahay horto maanta haddii maaragta qof in la caayo wax lagu fangareeyey oo gabartaas inay maanta qof cayso lacag loogu fangareeyey oo in laisku keeno dadkaas lacag la siiyo ummadaas oo in lacag in laga soo horjeesto Asad Diyaan iyo waxyaabaha lamid dad kaloo tartamaya laga soo horjeesto maaragta lacag lagu dhiibo, horta waa xumaan, waa xumaan, waa xumaan ayaa idin leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo la yaab leh, xeer ilaalinta la sheegayo ayadaaba sharciyeysnayna la yiro baarlamaanka aana soo marin. Xeer ilaalin aan baarlamaanka soo marin horta wax qofaas sharci wada soo sharci hadduu soo qaato qof u xiri karaya maba xiri kariyaba. Ayag xeer ilaalintaaba sharciyeysnayna la yiro baarlamaanka la horgeyn ma sharciyeysno. Waxayna rabtaa li xeer ilaalinta inay waxirto. Aniga taasi waa mid iga yaabiso horta. Waxaan ku leeyahay waxaan suurtagelayn horta macquulna inay suurta gasho, waa macquul inay suurta gasho. Saciidani waxaa la leeyahay shacabkaa taageersan, balse xaqiiqda maanta jirtaa waxay tahay say wax naqahayaan Ilaahay oo kaliyaha og. Waxaa idin leeyahay maanta meeshaas ifafaalla aan wanaagsanayna ka muuqato iyo sawir aan wanaagsanayna kasoo socdee. Waxaa idin leeyahay Allah idinka haayo ee isku day inaad isku dadaashaan ee wixii dhib idinku wada iska qabtaa idin leeyahay. Waa yahay qodobka saddexaad ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya miyaa maaragtay ka dambaysa waxaa ka socda Puntland? Ma Villa Soomaaliya ka dambayso? Villa Soomaaliya miyaa ka dambayso? Madaxtooyada Puntland ayaa sidaas sheegaysaa leeyahay. Waxaan leeyahay Villa Soomaaliya haddii ay ka dambayn lahayd horta toosaaba loo arki lahaayo, waa la arki lahaay. Balse maanta Villa Soomaaliya ka dambaysa in lagu yidhaha dhibka keena inii sheegaya sababta keenta. Sababta keenta waxaa waaye ninka Siciidaniya shalay waa lala taliyey, qofaa shalay taladeeda diiday. Maanta haddii waxay kaala talays kugu yimaadiin inaa ingirtaas ku daya soo maan oo wax kale aad caddayso. Ninka Siciidani shalay iyadoo lala talihaayo oo la waanihaayo oo taladii waanida horta reed maray, maantana wuxuu isku dayaa marka taladii maarata markii ay soo baxday waxay soo baxeen inuu ceebtiisa asturo oo duugo isku dayaa. Marka waxaa loo saariyaa dowladda loo saariyaa, sida madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha loo saariyaa. Muga sidaas le yani ujeedka waa fahmi kartaana umalaya, waa in ceebta la qarsho, in ceebtiisa uu qarsho, fashilkiisa inuu qarsho. Waa uu fashiliyey maogta ninka, ilaan maogta wixii laga digaayo oo la dhahayo ummadda dhibaato u horseedan, qalalaasi siyaasadeed dhali kartaa, waxaan dhibaataa ka imaan karo, waxaan saan waa ilahay maogta. Asigana dhigow ka daarto, wuxuu yiri shacabka Puntland wuxuu ka dhaadhiciyey Xasan Sheikh iyo Xamse waa cadoweynow, dowladda federaalka Soomaaliya waa cadowweyn, saasuu dad ka dhaadhiciy. Yani markuu shacabka ka dhaadhici, shacabki marka adiga kugu soo jeestaan waxa laga digaya hadday arkaan maogta, asigana baashi waa dabarogyo, waa xariif ninku. War ninku waa xariif, Saciidani waa xariif, xariif dhale walle. Asuu isku dayay dadkii siyaasadda kaloo wado kasoo horjeeda oo Saciidani fikirkiisa fahmay oo caqliga lahay ayuu maaragta xabsi hala wada gelsho, lasoo wada xiro nacalaa shaydaan ku yaala. Sababta saas loo leeyahay waa in qofka la subcad xumeeyo, inuusan doorasho gelin. Qof dacwo ka tahay ila doorasho iyo waxaaba lamidaba geli karo sida la ogyahay. Marka in la subcad xumeeyaa la rabaa qofka, in la dilaa la rabaa oo suuradiisa la dilo, in xabsi beenay waxyaaba dacwo beena laga qoro. Marka waxaan leeyahay damac guracanaa wadahe, damaca guracan jooji Saciidow, damaca guracan jooji. Waxaan ku leeyahay Saciidow, maanta ummadda waa soo wada jeedaa, qofna ma hurdayso, qof bilaadna hurdayso male. Maanta indhaha lagu wada haayaa, kan yar iyo kan weyn, maanta indhahay kugu wada haayaan, waa lagula wada socdaa. Meeshaas haddii ay qalalaasi ka dhici lahayeenna Allaha ka haya shacabkaas. Siyaasiyiinta dhibka wadana dhibka Allaha ku naqo, siyaasiyiinta dhibka wadana dhibka Allaha ku naqo. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Daawadayaal, haddii aad halkaa ila soo gaarta aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.